Subaxii markii uu Farmaajo soo habeenkii soo degay, subaxii aniga isaga iyo gabarheeda Safiyo Cali oo markaa la shaqaynaysa Mahiiga oo meel ku qaraacanayna baa aniga la ii yeeray. Adigaa lagu rabaa baa la yidhi. Ma aniga keligay? Haa. Madaxweynaha u tagnay. Marka waa meesha discussion ka dhacayo oo Farmaajo iyo madaxweynuhu ay leeyihiin adiga ayaa ra-iisul wasaare ku meel gaara noqonaya. Maaha markaas dee in process bay u baahan tahay ra-iisul wasaarnimadu. Marka waxaan is iri ninka odaygaan xaggu fadhiyaa moogta makhaayadda weli fadhiyaa. Waxaan is iri wuxuu odhanayaa ninkii hoosta wax ka qalqaalsaday Majeerteen iyo khiyaamadoodii weeye. Waxaan idhi ha loo yeeray Cabdinuur. Waa loo yeeray. Markii loo yeeray ayaa waxaa yidhi madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan ku yidhi hadalka Sheekh Shariif baa jeedinayay, madaxweyne ra'iisul wasaare Farmaajo isagoo meesha fadhiyay, laakiin ninka warka jeedinaya wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Waxaan idhi intaad ii sheegtay ugu soo celi Cabdinuur. Cabdiwahaab anoon aqoonin, markaan wasiirada aan qorqorayay ayaa waxaa ii keenay nin ay ii wada yimaadeen qaraabo yihiin oo iskaayo baray la Daa'uud. Anu malanay xagga habaraha inay qaraabo ka yihiin. Marka soo socduu ii yimid madhaa wuxuu islahaa wasiir ku-xigeen iyo waxbaa lagu magacaabaya. Markaan iri waxaad noqonaysaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii ganacsiga, horta 5 beri ayuu shumayey. Adeerkii soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba, been maaha, ninka qaba xaaskiisa, may ninka qaba gabar uu dhalay, ninka qaba eedadii gabadheeda ninka qaba weeye. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Axmed Maxamed, Shabeelle Book Shop, oo buugga daabacay, waqti badanna geliyey, runtii juhdi tiro badan, iyo Booberi Warsame oo halkaan nala joogin, laakiin nin qiima leh oo yani af Soomaaliga uu ka hadlaya Axmed Ciise Cawad. Anigu buug Ingiriis baan ku qoray, ninka tarjuma ninkaa weeye. Dabcan sixitaanka uu ii soo dirayey inaan la saxo oo akhriyo oo aan maaragtay quality-ga aan ku kontaroolo, laakiin shaqada intiisa badan ninka qabtay waa khayr Allah siiyo. Waa nin aada isu bulshada xagga bugaagta aada caan uga aweeye oo la wada yaqaano. Waxaan rabaa in kale sidoo kale inaan wax yar ka idhaahdo Awjaamac Cumar Ciise, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu dhowr jeer baan la kulmay waagii Soomaaliya dowladdu jirtay, akadeemiyadan kula kulmay. Anigu ma bilaabay inaan buug qoro aniga oo nin weyn oo yani ra'iisul wasaare soo noqday, laakiin anagoo high school dhigta galaaska saddexaad ayaa buug qoray yar sheekooyina. Marka waqtigaas wuxuu joogay akademiyada dhaqanku joogay. Kabacdina waqtigii aan ra-iisul wasaaraha baan waxaan ku kulnay Jabuuti. Awjaamac nin cajaa'ib uu ahaa. Waa ninka dee taariikhda inaad socotaan maaqaan buwaagta ugu badan qoray, ugu qiimaha badan runtii, oo ka mid ahaa buuggii gabaygiisa, gabayadiisa Maxamed Cabdille Xasan oo caanka noqon waa taqaanaa, iyo buuggiisa u dambeeyey uu kaga hadlayay waxay ahayd qaranjabkii Soomaaliya. Awjaamac markuu ka sheekeynaya taariikhdiisa, isagoo reer baadiye ah oo dhalinyaro ah ayaa nin aad taqaanina caan noqdo la yihahdo I.M. Lewis, oo wuxuu arkay raadinaya taariikhda Soomaaliya ka qoraya. Markaas wuxuu yidhi war gaal ka yimid Ingiriis inuu wax annaga taariikhdana noo qoro saa u dhici kartaa? Markaasuu inta awr dhaansaday ayuu bilaabay inuu qoro taariikhda Soomaalida. It was 1940, afartameeyadii bay ahayd. Ilaa uu ka dhintayna wuu qorayay. Dhowr jeer baa waxaan ku fakeray runtii, waana recommend garaynayaa in hadda akademiyada afka Soomaaliga ee Xamar laga sameeyey Geeska Afrika oo dhan dee hadda ku midoobeen oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay gacan dhigayeen, in loogu magac daro oo Jaamac Cumar Ciise, una istaahilaa runtii. Horta buugga waxaan ka oran lahaa, waxaan u oran mayo sababtoo ah Qorane iyo Cawad iyo Kofi iyo yani Cabdiwahaab iyo kulli saaxiibkii Cabdinuur iyo kulli waa ay wada qoreen, way xoog badan ka yidhaahdeen. Cabdinuur saaxiibkay anaad u jeclahay weeye runtii, a great man. Taariikhdu ka sheegay Kampala waa sax, hal buu ka tegay, laakiin subaxii markii uu Farmaajo soo habeenkii soo degay subaxii, aniga isaga iyo gabaryeeda Safiyo Cali oo markaa la shaqaynaysa Mahiiga oo meel ku qaraacanayna ba aniga la ii yeeray. Adaygaa lagu rabaa baa la yidhi. Ma aniga keligay? Haa. Madaxweynaha u tagnay. Marka waa meesha discussion ka dhacayo oo Farmaajo iyo madaxweynuhu ay leeyihiin adiga ayaa ra-iisul wasaare ku meel gaara noqonaya. Maaha markaas dee in process bay u baahan tahay ra-iisul wasaarnimadu. Marka waxaan siri ninka odaygaan xaggu fadhiyaa moogta makhaayadda weli fadhiyaa. Waxaan siri wuxuu odhanayaa ninkii hoosta wax ka qalqaalsaday Majeerteen iyo khiyaamadoodii weeye. Waxaan idhi ha loo yeeray Cabdinuur. Waa loo yeeray. Markii loo yeeray ayaa waxaa yidhi madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan ku yidhi hadalka Sheekh Shariif baa jeedinayay madaxweyne ra'iisul wasaare Farmaajo isagoo meesha fadhiyay, laakiin ninka warka jeedinaya wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Waxaa yidhi intaad ii sheegtay ugu soo celi Cabdinuur. Intaba loogu soo celiyey, laakiin khiyaamada la sheegayo isagaa wuxuu iga badanyaba ninkan. Wuxuu ku yidhi madaxweynihii, madaxweyne, haddii ra-iisul wasaaruhu iscasilo Farmaajo, see baan annaga ku xaqiiqsanayna kugu aaminaynaa in Cabdiweli magacaabayso? Horta inaan meesha yani contributionkaas madaxweyne wuxuu yidhi, marka bugaad ka akhrisan doontaan sheekada, wuxuu yidhi waa dhaaranaynaa kulligeen, kitaab baan maraynaa. Kitaab buu marka na wada marsiiyey ninka odayga kulligeen kitaab. Marka kolley isagu de taariikhdu ka mid yahay buuggaan ku qorayey. Saaxiibkii Cabdiwahaab sidoo kale, Cabdiwahaab aanoon aqoonin, markaan wasiirada qorqorayey ayaa waxaa ii keenay nin ay ii wada yimaadeen qaraabo yihiin oo iskaayo baray la Daa'uud, anu malanay xagga habaraha inay qaraabo ka yihiin. Marka soo socduu ii yimid madhaa wuxuu islahaa wasiir ku-xigeen iyo waxbaa lagu magacaabaya. Markaan iri waxaad noqonaysaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii ganacsiga, horta 5 beri ayuu shumayey. Ma exaggeration ma aha, 5 beri ma soo kicin ninka odayga. Marka isaguna taariikhda ayuu ka mid yahay buugga ku qoran, markhaatiga nool oo waxa meesha ku qoran ka hadlaya ayuu ka mid yahay. Maxaan u qoray buugga? Runtii buugga waxaan u qoray waxay tahay dadka kula jooga oo kula nool waktigaaga waxa dhacaya way ka warqabaan. Hadda idinku Soomaaliya wax ka dhacaya oo dhan, xafiiska Xasan Sheekh Caan wixii ka dhacay, haddii laba mukulaal isku laayeen waad ka warqabtaan, social media meelba jooga. Laakiin waxaa weeye dadka aan joogin ee mustaqbalka imaan doona, jiilasha soo maraya Soomaalida ahi, inay at least waxun ka bartaan wixii la soo maray, waddankaa meeshu ka yimid, dhibihii laga soo maray, shidooyinka. Ma fahamte? Yacni waxaan u malaynayaa waqtiga ugu khatarta badnaa ayaan ka soo shaqeynay aniga iyo saaxiibaday Soomaaliya. Wixii qaraxya dhacayay, qaraxii tiyaatarka, qaraxii aniga madaxweyne Xasan Sheekh lagu qabsaday meesha la yihahdo Jaziira, waxaasoo dhan waxay ahayd dhibihii la marayay ka mid ahay. Laakiin waxay ahayd waxaan u bareeray oon ogeyn dee waddanka iyagu inuusan yani ahayn, maxaa la yidhaahdaa, uusan Sweden ahayn, waan ogeyn. Marka wixii la soo maray, wixii dhacayay behind the scenes in dadku ay ogaadaan. Anigu inta badan waxaan is leeyahay buug kasta oo qof Soomaaliya u akhriyey, qoray, ama siyaasi ahaado ama Soomaaliya wax ka qoree, badanaa siyaasiyiinta wax qore aad bay u yar yihiin, laakiin intii wax qortay oo Cabdullaahi Yusuf ka mid ahaa, Cabdisaaq Xaaji Xuseen ka mid ahaa, Jaamac Maxamed Qaali ka mid ahaa, Liiq Liiqato ka mid ahaa, Yani bugaagtii aanu yani kulli waan akhriyayey. Qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaaliya wax ka soo qabtay oo information ka haya inaad akhrido iska fiican tahay, sababtoo ah waxbaad ka baranaysaa. Turunji bugaagtiisi kala duwanaa uu ka qoray Aadan Cadde, ilma Samantar, Cabdi iyo Axmed bugaagta ay qoreen, waxaasoo dhan, Lidwien Kapteijns bugaag ay qortay, gabar la yidhaahdo Soomaaliya ka qortay. Marka dadku mararka qaarkood waxay ka oranaya hebel buuggiisa waa xun yahay. War adiga haddaad rabto buug adiga waxa aad rabto iyo saa u fakarayso qora, de adigu qor. Laakiin no matter qofka inaan siyaasaddaas jeclahay iyo inaan nabcahay, wax badan oo behind the scenes ah iyo waxyaabaha dhacayay iyo information badan ayaad ka baranaysaa. Khasab maaha Jaamac Maxamed Qaalib inaad jeclayd, khasab maaha Cabdisaaq Xaji Xuseen inaad jecesha inaad jeclayd, Aadan Cadde inaad jeclayd, laakiin waxa weeye yaa taariikhada soo maray weeye. Waxaa loo baahan yahay dadku marka in ay akhristaan. Soomaalidan hadda akhrisku aad buu ugu yaryahay, waad ogtihiin. Hadda waxaa soo baxay social media, Facebook wax la yidhaahdo. Aniga laftayga addicted baan ku ah, waa laygu xantaabaa inaan Facebook aada u galo. Hadda ka hor hooyaday aan dhoweyd baan Gaalkacyo ugu tegey. Marka hooyo waa u tagaa subaxii, dhowr saacadood baan la soo joogaa. Laakiin marka hooyo isalaantaan oo dhunkato oo ag fadhiisato, wixii ka dambeeya sheekadu way dhammaanaysaa. Marka anu waxaan iska galaa Facebookayga, wayna u jeedaa. Maalin dambe baan tusbax dheer bay wata hooyo, loo 300 400 iyo maaq. Marka waxaan ku hooyo, tusbaxaan dheerka badan mid ka yar maad moogta, wuxuu wax dheer oo aad u maarata u qaab daran buu ahaa. Markaas waxay tiri, maandho adiga tusbaxaaga wax kama sheega, maxaa ka xog sheegaysa? Tusbax ay sheegaysa waa Facebooka wey. Marka waxaan rabnaa marka dadku inay wixii jiray ka bartaan. Hadda ilmahayga waxay yidhahdaan, "Aabbo, we learn more about you in this book." Marka ciyaalkan uma sheekeeyo baadiyaan ka imid, ku dhashay, waa lasoo kaxiyey, xaar baa la keenay, baabuur baa meel ku jaba, waxaa kuma sheekeyn ilmahayga, moogtahay. Marka markay akhristay waxay ku leeyihiin, buuggaan ka baran adiga waxaa tahayba, who you are. Maxaa moodaa dad kale dee ilmahaygii waan dhalay weye. Marka ilmaha lama sheekeysano taariikhdayda iyo maaragtay ma uma sheekeyno. Marka I hope, waxaan rajaynayaa current leaderska hadda joogaana oo odayaasha ahayd, niman hadda aniga hadda wax yar baan joogay siyaasadde, dad badanoo hadda dhowr iyo toban sano ku jira, 20 sano ku jira taariikhda oo yani leaderska hadda jooga, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, I hope, iyo dad la mid ah ra'iisul wasaarayaasha waddanka soo maray, wasiirada. Cabdinur ku farxsan buug qoray ku saabsan waxbarashada Soomaaliya, inay iyana qoraan taariikhda, sababtoo wax badan baa laga baranayaa. Maalan Sheekh Shariif taariikhdiisa hadduu kaaga sheekeeyo, waa mucjizooyinkay ka mid tahay runtii. Yani the Allah meant, Ilaahay ujeedu ka lahaa madaxweynahan inuu madaxweynaha noqonayay. Marka inuu taariikhdiisa ka sheekeeyo oo dadka u dhigo, wax badan bay ka bedelaysaa bini aadanka iyo xataa fikirkiisa, iyo qofkii aan Sheekh Shariif aqoonin sida aan u aqaan u aqoonin inta uu ka baranayo iyo wanaagga badan uu leeyahay iyo wuxuu soo maray iyo dhibtu soo maray. Marka Cabdinuur iyo dee ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab iyo waxay ka mid ahaayeen iyagu dadkii joogay, laakiin hadda uma baahan inaan wax badan ka idhaahdo. Marka buugga ma raba inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah ma raba inaan spoil gareeyo, idinka spoil gareeyo. Inaad akhrisataan idinku ayaan jeclaan lahaa. Marka ninka la yidhaahdo Cawad, ninka intaas waa la sheekaystaa, soo intaas sheeko qoray oo dhan hoos buu ka noodgelay. Dhowr dhacduu sheegay baa jirta, waa run. Arrinta ku saabsan Soomaaliya, markii aad shaqo raadinayso, wagayagii markaan high school ka baxna shaqaa diyaar noo ahayd, markaan jaamacadda ka baxna shaqaa noo diyaar ahayd dowladda kacaanka. Nasiib badan baan leenahay runtii. Waxaan is leenahay golden generation, nasiibka ugu badnaa ay ahayd. Sababto waxaa weeye from jaamacad, from elementary school, uulada ilaa jaamacad aan ka baxay, weligay xataa buugga textbook xataa maana iibsan jirin. Jaamacadda yani iska daa wax kale, waxbarashada lacag la'aana, xataa waxaan iibsan jirnay daftarka waxa lagu qoro iyo qalinka iyo labiska dharkayaga aan qaadano. Intaasaa dowladdu ay Intaasa anagu intaas un baanu iibsan jirnay. Inta kale iska dhaf, inta kale dowladda ayaa qabtay. Jaamacadda markaan dhiganaynay, iska dhaaf cunnada iyo raashinka iyo waxbarashada lacag la'aanta, waxaana la siin jiray 240 shilin oo markaa lacag badan ahayd, u dhigantay $60 baan u malaynayaa, u dhigantay ayaan qaadanaynay bil walba. Iska dhaaf, iska dhaaf. Jaamacadda cusub ee Gahayr waan xasuustaa markaan dhiganaynay qaybta cusub, hadda waa baaba'day oo de waa iska baaba'day. Aniga qol baan deganahay, qolka kale waxaa degan nin Ismaaciil Beenax Barre oo saaxiibnahay, hadda Athiinu Kismaayo joogo. Waxaa noo dhexeeyey musquusha qaybta ka soo horjeeda, labada qol oo ka soo horjeeda. Ironically, qolna waxaa deganaa Cabdulle Sheekh Axmed, qolna waxaa deganaa Saacid. Afarta iyadu waxaan wadaagnay saalootada. Saddexda ra'iisul wasaare soo maray hal mar baan wada joognay jaamacadda, roommatesna waan ahay. Labadooda roommate bay ahaayeenoo musqushay wadaageen, aniga iyo Ismaaciilna suuligaan wadaagnay, mid boqol buu deganaa, afarteeduna saalootaan wadaag. Qolka markaa soo gasho waxaa ka daaraysaa nalkaa daaraysaa, markii aad sariirtaada tagto korkaada ka daminaysaa seexato. Teknolojiyadaas markii aan Maraykan tegay, Vanderbilt meelaheeda Lewis House baan degay oo dormitory, wallahi inaysan lahayn. That's how it was. Marka sheekooyinku hadda ka sheekeynaya waxay ahayd, marka jaamacadda ka baxay ayaa waxaa lagu qoray assistant, meesha kuma jirto sheekadan. Marka assistant wuxuu lacag badan ma qaadanayo, wuxuu qaadanaya 1,200 oo shilin. Wasaaradda maaliyadda aan ugu tegi doono Cabdullaahi Warsame nin ka sheekeynayay ayaa waxaa laga qaadanayay 3,000 oo shilin mushahaara. Anaguna reer waa taariikhda garan, waa idinka sheekeeyo, ma balash anu reer baadiyaan ka ima fakhriya. Marka 1,200 aniga uma filaba. Marka waxaan siri, war see ku tagtaa wasaaradda maaliyadda? Marka dariiqii baa idiin sheegaya, waa dariiq dheer, laakiin way shaqaysa. Adeerkii soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba, been maaha, ninka qaba xaaskiisa may, ninka qaba gabar uu dhalay, ninka qaba eedadii gabadheeda, ninka qaba weeye. Waa qoratay, naga daaga. Waxa weeye magacyada haddana sheegay mar raba, dadka qaar waa dhinteen, haddana waa nool yihiin. Waxaan u socdaa waxa weeye agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda waagaad qof yaqaanay baa yaqaan weeye, nin la yidhahdo Yuusuf Cali Nuur baan u socdaa saan ugu tegi lahaa. Marka adeerkay soo koriyey, xaaskiisa, habreerteed, ninka qaba gabadhiisa, ninka qaba ina adeertii gabadheeda, ninka qaba wey ninkaa u socda. Laakiin haddana waa shaqaysa, what was easy. Saasaan horta ku tegay. Dee ne iskorisaan ahay, marka waa inaan helaa dariiqo aan maro, waa inaan helaa life. Nolosha waxay ku baraysaa dee inaad dadaashid oo noqotid. Nin halkan laga hadla laga xusay oo la yidhahdo Cabdullaahi Warsame Nuur was amazing. Markaan wasaaradda maaliyadda tegey waagaas waxaa iska jir jiray, waxaa la odhan jiray nimankan reer hebel la yidhaahdo, dee reerkaan ka dhashaan ka hadlayaa, waa kacaandiido maaragtay ah, dowladdu ma ogola. Marka qayb baa laygu qoray, qaybta waxaa noqday marka nin oo iska Buula meeshan aan shaqeeyaan u imid, waxaasoo dariiqa waxaan usoo maray habrahaas ugu geynayay inaan dee shaqo helo soo maahay. Marka maalin baan waxaa u tegay marka isaga, yani ninkan wanaagiisa inin sheegay Cabdullahi Warsamano. Maalin baan u tegey, nin baa ii geeyey hadda Australia ku nool yahay, Cabdiweli Faarax Qambi, oo ay Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray wakiilka golaha dhexe ee gobolka Nugaal. Cabdullaahi wuxuu ahaa xeeraaliyaha gobolka Nugaal. Markaas kusoo bartay, laba loo yar bay ahayd. Ninkaas saaxiibkay weeye, aan kuu geeyo. Marka wasiir ku-xigeen weeye wasaaradda maaliyadda. Waa ii geeyey, wixii baan uga sheekeeyey.
Backgroundkaygii, familigaygii, dhibaatadii waxaan soo maray. Marka show isaga laftigiisu, marka Maxamed Sheekh Cusmaan baa wasiira, isaga Maxamed Sheekh Cusmaan saaxiib ma aha oo iskuma fiicna. Marka laftiisu waa buul xogaa uu ila tacaadufay, magacaygu xaashuu qaatay oo magacayga ku qoray Cabdiweli Maxamed Cali ayuu wuxuu gashaday jeebka dambe. Waa iska ilaaway, waa iska tegey. Wasaaradda la kala gooyey, maaliyaddii, lacagtii baa isaga wasiir looga dhigay, aniga lacagta la raaciyey. Anoo marka ma shaqo tago, maadaama buul aan ahay oon shaqa aan haynin, anoo iska jiifa baa ninaan saaxiib nahay oo Atlanta jooga, Kaafi Cabdaalan la yirahdo, roommate nahay, baa wuxuu inta ord soo orday wuxuu yidhi: "Waryaha, war ma haysasaane?" Maya. Markaasuu yidhi: "Waxaa tahay agaasimaha canshuurta wax soo saarka wasaaradda lacagta." Marka war weysan kari waaye.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon, bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna, waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista, waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.